Musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan ayaa maanta waxay soo gaadheen magaalada Berbera iyo sidoo kale degmada Shiikh ee gobolka Saaxil. Wafdigani ayaa waxa ujeedkeedu ahaa siday u kormeeri lahaayeen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaashu, waxaanay bulshada ay ugu baaqeen inay isdiiwaangeliyaan maalmaha kooban ee ka hadhay isdiiwaangelinta. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa waxa uu ka warramay goobahani ay soo kormeereen.
Berbere iyo Sheekh soo gaadhnay oo diiwaangelinta ka socoto. Waxaan u soconay diiwaangelinta inaan wacyigelinteeda ka qayb qaadano. Gobollada dalka oo dhan baanu maraynay. Marka Sheekh iyo Berberena waxay ka mid yihiin gobolladii iyo degmooyinkii Somaliland aanu maraynay. Si wanaagsan baanay u socotaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala ayaamaha u hadhay dadka reer Somaliland in si wacan uga faa'iidaystaan. Waxaan leenahay reer Saaxil isdiiwaangeliya, ku dadaala. Waxaa muuqata runtii meelaha qaarkoodna inay aada kuyugu u dheeraa, meelaha qaarkoodna inaanay ahayn yani sidii la filayay, inaanay dad badan joogin. Waxaan odhan lahayn komishinkuna ha uga faa'iideeyaan dadka meesha dadku buuqa yahay ama kuyugu dheer yahay, ha uga faa'iideeyaan, oo sidii markii hore ballantu ahayd in sanaaduuqda la kaxeeyo oo meelaha dadka aanay soo gaari karin iyo tuulooyinka aanay soo gaari karin la geeyo, intaa iyagoo iska fadhiyi lahayn iyagoo aan shaqo haynin. Qodob komishinkan saasaan odhan lahayn. Qof walba oo muwaadina oo shantii qaybood ee komishinku ay sheegeen inay isdiiwaan gelinayaan ahiba waxaan leenahay isdiiwaan geli. Aad baa umahadsan.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.